Gorgor niman la yaqaano waay, niman dadka ku degdegana ma aha. Halka nina Gorgor ah wuxuu u dhigmaa 50 nin oo caadi ah ama booliis ah. Markaa nimayo, Gorgor ma taqaanaan? Liyu booliis baa meesha joogta, barjeex baa meesha, waa isdhiibayaan waxaas. Nimanka xabad kulul maaha. Nin kastaba xabaduhu wato wuxuu rabaa inuu laba nin ku dilo. Halkii xabo laba nin inuu ku dilo rabaa. Rab ma jirto la khasaarinayo. Commandos baa.
Sharaftu waa sumcaddeena, daacadnimadu waa dabeecaddeena, kalgacalku waa bini'aadinimadeena, waajibku waa hadafkeena, qaranku waa dhiiggeena.
Gabayada xasuusta leh waxaan uga golleeyahay mahmahday guntee tahay gelaan wadhaf ma lagu.
Hawlkar lagu daydaanahay, halyey daacadaanahay, agamaatidaanahay, kuwa sharafta qarano aqabtira dalkaanahay, iyuu heeganaanahay.
Danta guudu hiilshaha midda gaara hiifaha habsa laguma sheegaha lagu soo irtaanahay, lagu soo irtaanahay.
Aqaltiir la'aantii keligii ma tagmiye, haddaynaan istaakulin tabar yeelan mayne. Ka tashada cadaawo, isku tiirsanaada. Ka tashada cadaawo, isku tiirsanaada.
Gardariyo cidii gacan dhaaf wadan guumadiyo kurida geeri fool xun oo hadka geeylamiyo gorgorada u dhiga.
Aad iyo aad ayaannu ugu faanaynaa ka dhalashada aannu ka dhalannay shacbiga Soomaaliyeed oo aan marna ka haraynin dantiisa. Inkastoo laysku dayo in la qaybiyo ama qaar yar yara gees loo leexsado, haddana shacbiga Soomaaliyeed mar kastaba waa garanayaa qiimihii.
Waaba la isku daalayay haddaan diirad lagu fiiqin, dulmigii fogaadiyo haddaan digasho weydoobin, dareenkii la eediyo haddaan dowlad laga quusan, derajada la sheegtiyo haddaan diriirtu beenoobin, ninkii duunyo foofsaday haddaan duhur la caydhaynin, dabacdii irmaanayd haddaan daasad lagu maalin, dilaal iyo malaaliyo haddaan daallin ka irdhoobin, dembigaan la eegtay haddaan dooxatadu iilan, difaac nooma joogtay haddaan weerar lagu daalin, dayartii la fuursaday haddaan dabarku hayn waayin, duhur iyo habeenkaba haddaan diracya liishaamin, dabaashaadka fiidkii haddaan geeri laga.
Arligiina hooyo istiqlaalku foodkiyo ammaanku ku xidhanye waa haddaad adkaysa.
Duuftee maxaan waana kuu soo akhriyey eeditoonow, maxaana yar soco ku idhi arrimahan ku helay imisaankaaga digay.
Bahay soo qadaray qaaday dhinaciinna, qur'aanka iyo salliga nebiga iyo qaata qalabkiinna, qasnadaha intaad buuxsataan qoriga heensaysta sida arwax qoonsadoo kale.